Adduunyada intaad joogtay wax mustaqbaloo rasmiga ma jirin. Mustaqbal adduunka jiraa oo dhaba ma jiro. Nin kastoo adduunka jooga, naag kastoo adduunka joogta, jinsi kasta ha ahaado, midab kasta ha yeesho, maal kasta iyo maamul kasta ha gaadho, waxaa fii qaraarati nafsihi uu og yahay inuuna halka daa'im ku ahayn, inuu dhiman doono. Dhimashada wax diiday ma jiraa? Ma jiro, ma la diidi karo. Qolooyinka Yurub iyo Soomaalida markaan xagga u tago, marmarka qaarkii aan la hadlayo, waxaan ku idhaahdaa maalan Jarmal oo kale iyo Sweden oo kale iyo maraan Maraykanka joognay oo kale iyo, waxaan ku idhaha waddankan aad timaadeen eed isu dhiibteen, dhimashadii ma laga joojiyey? Markaasay dhaheen maya, waa ma la dhimanayaa? Markaasay dhaheen waa la dhiman. Waddan dhimashadii laga joojiyey ma jiraa? Maya. Kolle mar baan Jarmalka waa meesha loo daawo tago, daawadaa laga doontaa. Xataa qaar baa Maraykan ka yimaado oo isku daaweeyey. Carabaha oo idil meesha ay daawada ka doontaan wey. Barliin caasimadooda anoo maalin muxaadaro ka jeedinaya waxaan ku idhi waddankan caafimaadka ku horumaray ee adduunka o dhan looga yimaado, dhimashadii ma la joojiyey mise waa la dhintaa? Nin dhalinyaro meesha fadhiya ayaa yidhi ma kuu jawaaba? Haa, ii jawaab. Waxaan u malay Maqribi buu ahaa, Marocaan buu ahaa, Carab iyo Falastiin, adugu Carab buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi, shaqadaydu tahay sharikad la yidhaaho tajhiiz alamwaat, meydadkaanu diyaarinaa. Shaqadayduba waxay tahay oo sharikadaydu ay tahay meydka dhinta ayaan hagaajinaa oo dhaqnaa oo kafannaa, oo maadaama ay waddan gaala ay tahay tartiibtii iyo nidaamkii islaamka soo marinaa oo diyaarinaa oo sidaas qabriga ku geynaa ilaa qabrigii aan geyno. Shaqadeennu waaba saasba, sharikadaasaan anigu leeyahay. Boqolaal sharikaa jira buu yidhi fara badan, aniga keliya maalintii 5 6 baa isoo martuu yidhi, iska dhaaf kuwa kale. Maalin walba waxaan ku xisaabtamaa 5 ilaa 6 meydadka ay soo maraan, kuwa kale iska daa, sharikaadka kale iska daa. Macnaha waa jawaab saxa soo maa. Jarmal oo meesha caafimaadka adduunka ugu fiican la sheegayo, dhimashadii haddii la joojin waayo maxaa ku yaal adiga meeshan? Marka mustaqbal way ku leedahay? Mustaqbal male. Insaanku wuxuu odhanayaa mustaqbalka u shaqaysta, kii wax baranaya wuxuu leeyahay waxaan wax u baranayaa mustaqbalka, kii shaqaysanaya wuxuu leeyahay waxaan u shaqaysanayaa mustaqbalka carruurtayda iyo mustaqbalka. War mustaqbalku waa bacda almowt, qabla almowti mustadbar baa la yidhaaha, gadaalun bay kaa jirtaa. Mustaqbalkaaga rasmiga ah ee Ilaahay kugu talagalay waa addaar alaakhira walaysat iddunya. Anigu ma odhanin, Ilaahay baa yidhi fii kitaabihi wama alxayaatu dunyaa, ha kolkaa ka taqaanin sheega, ilaa mataacu lguruur, wama hadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun walacib. Ilaahay adduunka lahaa in lala lahayn ayaa ku sifaynaya lahw walacib. Lahw walacib waxaa aada loogugu soo dhoweyn karaa ilmaha waxyaalahay ku ciyaaraan. Berigii hore oo inta alaabtan qalabkan aysan helin electroniga ah, dhoobada iyo wax ka dhisan jireen iyo caramaayo bahasha la yidhahdo badda ka soo baxday iyo mudulle iyo guryaha ka samaynaya, mid walba mid kale ugu faanaya, anaa kaa aqal wanaagsan, anaa kaa aqal fiican. Laakiin dadka waaweyn waxba uma aha inay ciyaar tahay way arkaan. Hadhow markay cabaar joogaanna lugtay unbay ku dhufanayaan. Hada huwa lahwa lacib. Marka kuwii yaryaraa kaa ay samaysteen ee ay galabtii iska dumin doonaan ama goordhow iskaga turtuuri doonaan weeye kuwa waaweyn waxay samaynayaan, laakiin waxay u haystaan kuwa waaweyn inay raasamaal tahay, gurigan qurux badana fiicana. Beri baan anagoo meesha Dubay marayna baabuur ayaa waxaan soo marnay meel waddo ahoo waxaa ku yaalla funduq aada u qurux badanoo.
Dhala cagaara ka samaysan, qaruurad cagaaruu ka kulligiis ka samaysan yahay. Markaasay jardiinooyin iyo wax qurux badanna hortiisa ku yaallaan. Marka mid nala joogay oo dee jamaaca khaarijiin baan ahayne baa, war gurigan qurux badanaa yidhi, wallahi jamiil, hada jamiil. Marka waxaan rabaa inaan booska uu ka hadlayo aan hoos uga rido. Waxaan ku idhi, gurigan aad arkayso funduqan waa meesha ugu musqul badan magaalada, lianno qol kasta musqul baa ku yaal, xamaam, suli, kul beyt fii xamaam. Markaasuu yidhi, maxaa ka wadaa? Dee waxaan ka wadaa baan ku idhi, hada qiimatu dunya. Gurigan kula qurux badan ee cajaa'ibta leh qiimihiisa waxaa hoos u dhigay musqusha, xamaamka. Maanta haddii lagu yidhaha guriga adduunka ugu qurux badan kaalay qaado, laakiin xamaam kuma yaalla, ma yeelaysaa? Xamaamkuma sharaf baa? Adi haddaad qolo marti qaadayso sharaf leh, ma xamaamkaad kuraas u dhigi lahayd mise qol fadhi la yidhaha baad u dhigi lahayd? Ya hada huwa, hada qiimat dunya. Marka waxaan ku idhi, guryaha qurquruxda badan in xamaamka lahayn aan u shaqaysano. Xagee ku yaallaan kuwaas? Jannadii ku yaallaan. Oo jannada see guryaha qurquruxda badan xamaam male, xamaam male oo looma baahna, dee looma baahna. Oo maxay ku dhacday? Jannada Ilaahay wuu daahiray, Daahir buu ka dhigay. Dadka gelaya ee insha Allah Allah naga dhigo kuwa ka mid ahe, markii ay sii gelayaan binye cusub, jir cusub. Ilaahay baa systemkan, nidaamkan hadda sameeyey, moogtahay, in afka wax laga cuno, in caloosha uu sii maro, waxaasoo idil, dabadeedna hadhow fadalaadkii iyo wasakhdii meel, waxaasoo idil waa wax Ilaahay sameeyey weeye. Inuu adduunyadan ku qiimo dareeyana uu sameeyey. Oo nebigaa wuxuu yidhi, ina mathala adunyaa, ina macama bni aadama jucila mathala lidunya. Macama ibni aadama, cuntada uu cuno bani aadamka, waxaa tusaale looga dhigay adduunyada. Oo waa maxay? Fa huwa wuxuu yidhi, wain malaxahu waqazaxahu fandur ilaa ayi shayin yasiir. Wuxuu yidhi, cuntada bani aadamku uu cunayo adduunka, si kastuu u milixeeyo, si kastuu geeda udgoon ugu daro, qazax waxaa la yidhaha geedaha udgoon, geed udgoonka weeye cuntada lagu udgoonaysiiyo, kadib ka fiirso waxa uu ku dambayn doono. Yani muxuu ku dambayn doonaa? Dee wax musqusha la geeyo ku dambayn doonaa. Marka waxaa tusaale waa buu yidhi adduunyada. Nebigu wuxuu adduunyo uga dhigay alaabta musqusha la dhigo iyo adduunyadiiba yuu Ilaahay yuu nabigu yidhi waa isku mid. Adna taasa isku wareerinaysaa. Laakiin fi ljanna Ilahay wuxuu kuu samaynayaa jir cusub. Cuntaad cabbi, cunay, waxbaad cabbi, fadalaad ma noqonayso, wasakh ma noqonayso. Ahlu ljannati fiiha yaakuluun wayashrabuun walaa yabuuluun walaa yatagawatuun walaa yamtakhituun. Ahlu ljannati cuntana way cunayaan, waxna way cabbayaan, laakiin kaadi male, saxarana male, xataa xaake iyo wax wasakh oo duuf iyo male. Walaa yamtakhituun. Oo dacaamuhum muxuu isu bedelayaa? Jushaaun ka rashxi lmiski aw ka rashxi lmiski, ama laba shay buu isu bedelay. Markuu aada u cuno daaco laakiin udgoon ahoo miskigoo kale ah, amase dhidid, labadaasuu weeye. Dhidid oo dhididka adduunku waa qudhmoon, laakiin dhidid halkaas waa miski weeye. Dhibic dhididkaas mid jannada jooga uu dhididi lahaa haddii la keeni lahaa adduunyada, dee barfuunka ugu qaalisan buu noqon lahaa, bal ee baddoo dhan buu udgoonaynin lahaa. Hadalkaas been ma aha. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, gabadha jannada joogta tinteeda ka mid a adduunka haddii la keeni lahaa, udgoon ayaa mashriqan wa maqriban isqabsan lahaa. Marka dukaamadii barafuunka lagu iibinayay xagga ma shaqaynayaan, suuqana barfuun lagama soo iibsanayo, liannahu jirka uu ka samaysan yahay Khalqiga jannada galay baa udgoonba tinteeda hal tin ka mid ah. Hadalka nabigana laa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, adduunyadoo dhan bay wada udgoonayn lahayd buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha jannada joogta ee tinteedu adduunkao dhan oo intuu ku fadhiyo udgoonaysiisay, ninka madaxeeda dhexgalaya ka warran, adigana meelo kale ku hor ordaysaa, meela sog sog. Waa nin beri dhow inuu guursado doonaya la hadlaya. Guurka rasmiga kaa weeye xuur lciin, xuur lciin, wamaa adraaka maa xuur lciin. Gabdhaha muslimaadkana way kasii quruxsanaanayaan iyaguna, way kasii quruxsanaanayaan, kasii ficnaanayaan. Laakiin jannada ma jiro yani nin hal naag keliya qaba ma jiro, hal xaas nin leh jannada lama sheegin. Aqalu darajo waxaa weeye man lahu zawjataan. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam walikulli waaxidi minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxwi min alxusni waاljamaali. Mid walbo iyaga ka mid ah laba zawjuu leeyahay oo quruxdooda dhuuxa ayaa dharkii ay qabtay iyo waxaasoo idil ka soo hormaraya caddaanka iyo quruxda. Hada kalaamu rasuuli lahi sal alla alay slam. Odayaashii way wada qosleenoo waxaan u malaynayaa xaas kaliya lahayn markii taa loo sheegay kuwada odayaal badanoo qoslayaan arkaya ku faraxsan arrintaas. Laakiin gabdhuhuna aysan ka xanaaqino. Gabdhuhu waxaa weeye jannadaas say hadda moodaan ma aha. Dee adduunka waa hinaasayaanoo way masayrayaanoo ninkii gabuu nala guursadayoo dhibaata meesha ka dhacaysa, soo maha? Jannada saa ma aha. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin baa jannada ka shaqaysa. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gil ikhwaana calaa suruurin mutaqaabiliin. Bal iska dhaafee ama sanawaad boqolaal sano markaad mid aad la joogto, ila waxaas boqolaalka sane laguu sheegaya jannada waa saacaad adduunyada markii la fiiriyo wey. Xagga boqolaal sana laga hadlaya, saacadda halkan wey. Iyadaaba ku odhanaysaba yani awe reerkii kale waa inaad tagtaa. Iyaduna hawl badan baa u taallo, waa boqorad. Gabadh yaroo maaragtay afar gidaar lagu soo ooday ma aha oo leeli waxa afar qol buu ka koobanya, waa guri weyn oo afar qol buu ka masaakiin, wallahi masaakiin. Gabadhan jannada joogtaa waa boqorad, boqortooyadeeda boqortooda ugu yar adduunyada toban laabkeed weeye. Waa qofka ka ugu darajo hooseeya, ka kalena waaba ka badan yahayba. Marka adiga intaad meesha tii kale ku mashquulsan tahay, iyadana boqortooyadeedaaba ka badanba, waa boqorad weeye. Taajka madaxa u saaran dhaymanka ugu yaree ayaa iftiin bayna almashriqi waalmagribi iftiiminaya, oo waa sifaad iyo shaqaalo badan baa Ilaahay u sameeyey oo u khidmaynaya. Mulkigeeda boqortooyadeeba ku mashquulsan tahayba. Hada huwa, hadihi hiya alxayaa. Guryaha qurquruxda badan waxaasoo idil insaanka sidiisaba ladadiisu waa laba nooc: ladda jasadiya wa ladda ruuxiya wa macnawiya. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo insaanka kasta uu ku abuuran tahay. Oo waa maxay? Mid waa ladda jasadiya oo waa waxyaalaha jasadkiisu uu ku macaansanayo, waa cunto wanaagsan, waa ladda jasadiya, cabid wanaagsan waa ladda jasadiya, soo maha? Nikaaxii iyo zawaajkii waa ladda jasadiya. Ladda ruuxiya ayaa jirto, jaha iyo suldaanka iyo ninka inuu jah yeesho oo la ixtiraamo oo meeshuu galo loo kala kalaco oo la kala boodo oo madaxweyne iyo maaragtay maxay dhahan fakhaamat alra'iis. Qaar carabta waxay jalaalat almalik bay kule, jalaalat almalik baa soo la kala boodo. Meesha Malaysiyaanu tagnaayo, Malaysiya boqortooye way mogtahay, boqor baa jira. Marka iyaga boqorkooda way u rukuucaan, hadda waa muslimiin laakiin dhaqankoodii waa saa noqday, boqorka way u rukuucayaan. Marka annagii culimmadii lajnatu taxkiimka u nimid musaabaqada ayay naga sii dhaadhicinaya, waxay leeyihiin boqorka maalinta iftitaaxa, maalinta khatimka u yimaadaa. Marka boqorka marka aada la kulantaan Hortiisa istaagto waa inaad rukuucdo bay ku leeyihiin, inaad rukuucdo. Marka war ma rukuucayno annagu, bani aadam ma rukuucayno, rukuucunaa lilah caza wajal, ilaah baanu rukuucayna. Marka waan u tegaynaa boqorka, meesha kama in yar isma dhaqaajinayno, saan baan leenahay ahlan wasahlan, marxaba wasalaamayna. Ayaguna way nala barteenoo iyaga dhaqankooda saa maaha, iyaga dhaqankooda waa inay rukuucaan. Meel ma aqaan meeshay ay ka wataan, laakiin waa saa wey. Maqribkuna waa saa, Maroka iyaga rukuucdoodu sujuud bayba u dhowdahayba. Marka jalaalat almalik baan leenahay, jalaalat almalik